Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Faransiiska oo la ogaaday in ay qorsheyneyso duqeymo ay ka fuliso buuraha Gacan Libaax iyo sidoo kale beesha Garxajis oo markaan xaaladdu ay ku cakiran tahay. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sirta baxsatay markaan ee xaaladda murugada badan ballaanka usoo saartay. SSC na waxaa isku raacday in ciidanka Muuse Biixi saacado gudahood looga sifeeyo duleedka magaalada Laascanood ay fariisinka ku leeyihiin iyo weerar culus oo maanta ay ku ekeynayaan. Saraakiishii dhexdhexaadinta u joogay Ceelbuur oo markaan iskaga tegay dibna ugu laabanayo Jubbooyinka. Xog ayaan kaga soo gudbin doonaa shacabka sida loo qasbayo qorshaha gaarka ah ee laga leeyahay in lagu cadaadiyo dagaalka inay ka qayb galaan. Maxaa ka jira in hanjabaadii ugu adkayd uguna cuslayd ay soo gaartay qaar ka mid ah qareemada difaacaya saraakiisha ku eedeysan musuq maasuqa ee ku xiran xabsiyada magaalada Muqdisho, islamarkaana horjooga maxkamadda dalka ama maxkamadda gobolka Banaadir? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha gaarka ah ee laga helayo arrintaasi iyo sida ay wax u socdaan. Muuqaalka shirgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya in dowladda Faransiisku ay bixinayso diyaarad dagaal taasoo duqeymo culus ka geysata buurta Gacan Libaax iyo aageeda, kadib markii Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, sida la xaqiijiyey, ay isku raaceen si deg deg ah oo bartilmaameedyo cusub ah weerar loogu qaado magaalada, islamarkaana buurahaasi si weyn loo garaaco oo ay gacan ka geysato dowladda Faransiiska oo bixinaysa diyaarad nooca dagaalka ah taasoo dusha ka shaqeysa. Waxaana arrintaani ka dambeeyay, sida la xaqiijiyey, wiilka uu dhalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo doonaya in uu beesha Habar Jeclo uu weerar culus uu ku qaado istiraatiijiyad leh, sida uu sheegay mid ka mid a ganacsatada magaalada Burco islamarkaana kasoo jeeda beesha Garxajis. Wuxuu soo bandhigay arrin walaac badan kuna aadan in Madaxweyne Muuse uu doonayo in uu urur argagixiso u aqoonsado dadkaasi, isagoo weliba lacag ku bixiyey oo gurigiisa ka qaaday wiilkan dhalinyarada ah, islamarkaana geeyey buuro fog, halkaas oo muuqaal looga duubay, islamarkaana lagu wargeliyey in uu si toosa kaga sheekeeyo xaaladda soo korortay ee ku aadan in koox argagixisaha ay tahay midda ka dagaalamaysa buurta Garxajis, islamarkaana leh istiraatiijiyad. Waxaana lagu wargeliyey in uu ku dhawaaqay ereyada ay ka mid yihiin in madaxweynuhu uunan ahayn nin diinta iyo sidoo kale xeerarkeeda iyo dhaqankeeda la socda, islamarkaana uu kusoo ogo in la dilo meel walbo lagu arko. Arrintaas ayaana noqotay midda sida la aaminsan yahay fududeyneysa in dowladda Faransiisku ay si deg dega usoo farageliso, maadaama gaadiidkii dhowaan laga afduubtay duleedka magaalada Hargeysana waxaa sidoo kale lagu wargeliyey in hay-adda iskale ay noqoto oo uu ku tilmaamo mid ay ururkoodu baadi goobayaan, iyadoo weliba loo soo bandhigay in uu qaato lacago badan oo uu si toosa kaga qaadanayo madaxda sare ee Somaliland. Sidoo kalena waxaa intaasi sii dheer oo loo ballan qaaday in uu qaado tillaabooyin ay ka mid yihiin sidii uu kaga adkaan lahaa dhammaanba hab walba iyo qaab walba oo Faransiisku uu kaga qeyb qaadan lahaa duqeymahan xagga cirka ah. Xogo lasoo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in muuqaalka ay ka shaqeynayaan hirgelintiisa saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale midda Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasoo si isku mid ah qorshahan u wada fuliya islamarkaana horgeeya dowladda Faransiiska. Maalmaha soo aadanaya Madaxweyne Muuse waxa uu rajo weyn ka qabaa in dowladda Faransiisku ay kasoo biirto howlgal xagga cirka ah, islamarkaana lagu soo afjarayo jamhadda Garxajis, iyadoo weliba hubka culus iyo madaafiicdaba si toosa loogu garaacayo aaggaasi. Sidoo kalena qorshuhu uu yahay in la bartilmaameedsado meel walba oo jamhadahoodu ay kaga sugan yihiin aagga buurta. Xoogga ACC ayaa isku raacay in la saacado kooban ciidanka Muuse Biixi looga soo saaro fariisimada ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha xukuumadda cusub ee SSC iyo sidoo kale xubno ka tirsan saraakiisha amniga iyo wasiirada ku habboon ayaa waxa ay sheegeen iskuna soo Hadal qaadeen sidii looga dulqaadi lahaa ciidankan magaalada dhibaatada ku haya ee duqeyntan joogsiga lahayn la dhacaya, waxaana la isku afgartay in la qaado weerar ba'an oo lagu ekeeyo Gooja Cadde iyo aaggiisa, islamarkaana qasbi karaya in ay ciidankaasi iskaga cararaan oo ay ka dhex baxaan gacan ku haynta goobaha ay xilligan ku sugan yihiin ee aagga Gooja Cadde. Sida aynoo xaqiijiyeen wararka aanu ka helayno aagga fog ee gobolka Sool, waxaa soconaya dadaallo ay sameynayaan ciidamada dhinacyada kala duwan leh, kuwaasoo maanta rajo weyn ka qaba in ay u babac dhigaan ciidanka Somaliland ee fadhiya saldhigga Gooja Cadde, kuwaasoo muddo 7 bilooda laga nuuxin waayey saldhiggan iyo aaggiisa. Sida aynoo xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahana, howlgal culus ayaa lagu qaadayaa fariisinkaasi, iyadoo sidoo kale Somaliland iyana ay u diyaar garowday in ay bartilmaameysato magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay qaado weeraro dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca sii kordhiya. Xog aan helnay ayaa intaasi kusii dareysa in saraakiisha labada dhinac mid walba hibo lagu wargeliyey in uu dadaalkiisa si gaar ah mas'uuliyad iskaga saaro, islamarkaana ayna jirin cid si gaar ah loogu eedeeyo arrinta la xiriirta Gooja Cadde iyo joogitaanka ciidanka Somaliland. Xog aan helnay ayaa intaa kusii daray in hogaamiye Firdhiye uu wajahayo culays weyn oo kaga imaanaya dhinacyada odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, kuwaas oo ku riixaya in uu si degdega ciidankaasi kaga dulqaado magaalada, mar haddii saacadihii ugu dambeeyey ay ku waxyeeloobeen ku dhowaad 30 ruux oo iskugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, iyadoo weliba intaas ay sii dheer tahay in deegaanadan ay si adag gacanta ugu hayaan ciidanka kasoo horjeeda Garxajis iyo SSC ee beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo. Dhinaca kalena waxaa isi soo taraya oo intaasi kusii dheer in sirdoon adag uu sameeyey Axmed Muuse Biixi, kuwaas oo ka howlgala magaalooyinka Laascaanood iyo meelo kale oo ka tirsan SSC, iyadoo weliba si toos ah ay u shaqeeyeen shakhsiyaadkaasi. Waxa uuna dhinac walba kaga faa-iideystaa qorshihiisa ku aadan maalgelinta xaaladaha dagaal iyo sidoo kale coladaha jira. Xog soo ifbaxday ayaa muujinaysa in markii hore iyo sidoo kale markii dambeba ay dhinacyadu isla afgarteen in si deg dega loo qaado howlgal military oo horseedi karaya in lasoo afjaro kooxdaasi. Dhinaca kalena, saraakiishii dhexdhexaadinta u tegay Ceelbuur ayaa xoguhu tilmaamayaan inay dib uga laabteen magaalada, iyadoo weliba aan xal rasmiya loo helinin qorshaha looga hortegayo in dowladda federaalku ay kasoo dhawaato aaggaasi. Xogaan helnay ayaa muujinaysa in markii hore la isku dayay in dadka shacabka laga barakiciyo magaalada, halka sidoo kalena ay diideen kooxa dib kaga soo ruqaansaday, kuwaas oo doonaya inay gabaad ay ka dhigtaan dadka shacabka ah, islamarkaana ay ka dhex dagaalamaan si aan diyaaradaha dagaalka u beegsan dhaqdhaqaaqooda. Dhanka kalena, warar si soo taraya intaasi waxa ay kusii darayaan in qorshahan ku aadan in la qaado howlgal ciidan ay noqonayso mid si weyn wax kaga bedesha guud ahaan bariga gobolka Galgaduud iyo xaaladaha adag ee waqti xaadirkan ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan jiidda hore ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale aagga magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ciidanka militariga iyo sidoo kale dhammaan ciidamada dadka deegaanka loo fasaxay inay si degdega ay ku gaaraan, islamarkaana ay sidoo kale qeyb ka qaataan qorshayaashan adag. Waxaana sida xogta aynu ku helnay subaxnimadii ugu dambeysay meelo kala duwan lagu arkayay, iyadoo weliba ay sida xogta ay muujinayso ay iskaga baxayaan magaalada, islamarkaana ay siyaabo kala duwan u khaarijiyeen oo ay nolosha u dhaafiyeen qaar badan oo ka mid ah dadkii kolkii hore ay ku khaldameen, islamarkaana ay doonayaan in ay ka qeyb qaataan dagaalada. Waa dadka shacabka ah ee deegaanadaasi oo lagu qasbayo inay hub ka qaataan. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxaya in ay halis weyn iyo cabsi ay wajahayaan qareemada difaacaya saraakiisha musuq maasuqa ku eedeysan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xogaan hele ayaa muujinaysa in loo soo hajabay, islamarkaana lagu wargeliyey in aynan siday doonaan u hadli karinin qareemadaasi, iyadoo weliba lagu wargeliyey arrimaha ugu muhiimsan ee laga leeyahay inay noqdaan inaynan saameyn ku yeelan qeybaha kale ee bulshada iyo sidoo kale in aynan keenin dhaqdhaqaaqaasi mid isku ballaariya guud ahaan deegaanada gobolka.
Beesha ugu sokeysay ee degta Guriceel waa beesha degta Ceelbuur ayaa si gaara loogu wargeliyey arrintaasi. Dhinaca kalena, waxaa isi soo taraya hanjabaada adag ee loo jeedinayo qareemada difaacaya saraakiisha ku eedeysan musuqmaasuqa. Sida qaarkood ay noo xaqiijiyeen, waxaa loogu hanjabay in nolosha la dhaafinayo islamarkaana ay dunida iskaga tegi doonaan haddii aynan si degdega shaqada kaga tegin. Arrintan ayaa ku tilmaameen inay tahay in dowladdu ay dhibsatay su-aalaha ay weydiinayaan mas-uuliyiinteeda, maadaama ay yihiin shakhsiyaad u bareeray in ay si degdega usoo xirtaan dadyow kala duwan oo laga yaabo in aynan ku lug lahayn waxa lagu eedeynayo. Muuqaalka share garee, like saar, qaybta hoosan aragtidaada nagu raf. Nabadgelyo.